Wallaahan Saleemaan iloobayn, waa qaydkii. War Saleemaan hala daayo. Nimanka Saleemaan aanadoodu ma harto. Mar aan imid waxaan ku yidhi, cayrkan shiriyey, waxaan ku yidhi nimankaa iska daaya, kursigooda ku ilaalsha. Sacad ugaas male, Xaafay mar caleema saareen, Xaafna dib damba looma arag. Saleemaankana ugaasyo badan bay leeyihiin. Haddaan rahaan ugaas male, ayaga waa ka baqaya, lafaygaanu ka baqaya. Meeshaan waxaan rabaa jir jaraad inaan ku qabto. Kolley wax unbaa jira oo sabab unbaa jirta, shir la iskama qabto. Warar badan ayaa ka soo baxaya Galmudug. Hobyo ha ugu horeyso, Dhuusamareeb ha ugu ku xigto, iyo dhulkii kaloo dhan. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay in Hobyo ay ka degi laadahay Habargidir, in Hobyo ka degi laadahay labada beelood oo meesha degan oo Sacad iyo Saleemaana. Dhuusamareeb nin madaxweynaha jooga wakti yar baa u haray, isagiina waa salka dhulka waa loo dhigi laaya. Ninka Hobyo xakuma iyo ninka xakuma madaxweynaha ka ah Dhuusamareeb ama Galmudug, labadaasba beel bay ka soo wada jeedaan. Beeshaasuna waa beel aan xamili karin wixii dulma. Waad ogtihiin taariikhdii lasoo maray, waad ogtihiin wixii lasoo maray. Waxaa ayaan daraa ninkan waxuu doona ha ahaado madaxweynaha, wakhti yar baa u haray. Wakhtigaa haddii ummaddu rabtana wuu joogaya, haddii ummaddu diidanta wax cad lagu haystana wuu tegayaa, wakhtigiisi yaaba dhammaan raba. Ninkaa ha la siiyo nabadgelyo, ha la daayo. Dadka ku dhegano ha daayeen. Kuwa Hobyo ninka joogaa waa Saleemaan, isagiina waxay taagan tahay iminka inuu shaqay waayo. Dadka laga sheeganayaa waa isla walaal, laakiin ishu waxay ku gudantaha Sacad. Waad ogtihiin Habargeed waxay iskugu tagta Hobyo, waxaa laga maarmi waayey oo la fiirshay nin Sacada in la doorto. Waa la doortay, nin qaymalaha la doortay, nin fiicana la doortay, laakiin adeer meeluu ku dambeeyey, meeluu wax ka maslaxaya, meeluu ummad iskugu geeye, meeluu dekadii wax ugu qabtay midna garan mayno. Subaxa Garaacad ma jirin, saakana adduunkii oo dhan baa iskugu tegey. Waa casri, aan waa arkay, waa fiirsaday, adduunkii oo dhan baa ka dega. Adeer waxaaba la sheegayaa in halkan laga leexiyo wixii Hobyo ay ka tagaan, xaggaa ka degaan. Waa dhibaato kaloo iyaduna soo siyaaday. Walaalayaal, qofku markuu jagada hayo in loo daayaa la rabaa. Lama gasarin reerkaas, wax badan baa madaxa lala raadshay nimankaa walaalahana. Anugu campaign managerkii Cabdullaahi Maxaa Cadow baan ahaa. Afarta barqabla meelaana geyno ma jirto, Afrika iyo Aasiya meelaana geyno ma jirto. Ninkaa calafkii Ilaahay baan Ilaahay u qorin, waa ku sari waaye. Waad ogtihiin Caydiid looma kala harin. Adeertan wiilka maskiinka oo degada joogiyo kan kaloo madaxweynaha oo meesha jooga inay baxsan waayaan suurtagal maahan. Waxay ka baxsan weynayaan de meesha la degta meesha oo Sacad ayay ayagu iminka wax saaran yihiin. Sacad waxaan leeyahay waktiga yaroo ninkaa u haray loo daayo, dekedana u soo jeesta. Dekeda haddii maanta oo nin Salemaan hayo, berri nin Sacad haynaya, saa dambe nin kala haynaya. Taasu waxay dhashay in ummadii kale oo Galmudug naga lahayd ay leeyihin annagu waa ka baxaynaa meesha tan. Saaka Dhuxulow baa ku hadlayay, Morsadaa saaka ka hadlayay, walaa annagu meesha waa iskaga tegaynaa. Haddaad adiga waxba hayn oo adiga is haysato waa lagaa tegayaa, ummaddu adiga kuuma hawlaa. Waxaan codsanayaa in nimankaa loo daayo waktigooda. Waxaan codsanayaa dekeddaa in xoogga la saaro, in ummadda Ilaahay loo raadsho, in lacag lagu raadsho, in dhaqaale lagu raadsho. Waxaan qabaa Axmed Jimcaal haddii loo tegi lahaa, wallaahi isagaa dhisi lahaa oo agreement saxa lala galo oo wax loo sheego. Iska dhismaha warku waxbay rabtaa mustaqbalka, ma jeer baad ka noqe dekadda, maadaa qaadanaya oo xoolaheedii iska bixinaya fiigii iyo wixii war bay u baahan tahay. Waad iska daba wareegaysaan adinkiyaa sidaa iskaga daba wareegaya, wax loo baahan yahaana maaha. Nimanka Saleemaan aanadoodu ma harto. Anugu guriga Aglayaal baan adeer kala hadlayaa. Mar aan imid waxaan ku yidhi, cayrkan shiriyey, waxaan ku yidhi nimankaa iska daaya, kursigooda ku ilaalsha. Abeesadaa waxaan maqli jiray lix meesha kugu cunto lixdan bay kusoo dhigtaa. Wallaahan Saleemaan iloobayn, waa qaydkii. War Saleemaan hala daayo, anu taasaan qabaa.
Arrintan ha loo soo wada jeesto, arrinta gacan mid ah lagu qabto. Ninkaanu berri buu tegayaa haddii aan ummaddu rabin, haddii sanad baa u haray, haddii ummaddu rabtana isagaa joogaya. Laakiin Saleemaan eed buu tirsanayaa, eeddiina waa na soo gaartay. Walaal nooma calool fayooba, walaal hawshi waa ka wadi laana, halkaasay taagantaa baasho. Ragga walaalaha oo halkaas wada dega oo Hobyo wada dega oo jooga halkaa oo Sacad iyo ragga Saleemaan oo halkan jooga, walaalnimo iyo midnima ka dhaxaysa, inay gacanta isqabtaan oo laga daayo mucaaradka, ninka degada joogiyo ninka madaxweynaha. Cayr waa cayr Ilaahay, halkaasuu iska joogaa, isagaa wadaadda qori la ordaya iyo balaaye oo dhan buu ka soo harsaday, waa tacbaan, isagaa u baahan. Laakiin waajib baa hayo, curad buu sheeganaya, ugaas buu sheeganaya, ayagaa laga rabaa in ayaguna dhex galaan berito. Ugaaskan waa ugaas Habargidir, maan ugaas Cayr. Ugaas Cayr baan keliya, waa ugaas Habargidir. Sacad ugaas male, Xaafay mar caleema saareen, Xaafna dib damba looma arag. Saleemaankana ugaasyo badan bay leeyihiin. Haddaan rahaan ugaas male, ayaga waa ka baqaya, lafaygaanu ka baqaya. May anugu wax aarsi iyo waxaas iyo adeer anugu waxaa ma oran karo. Waxa weeye in laysla shaqeeyo, Sacadna nimankaa walaalahooda ay la shaqeeyaan. Guddoomiyihii ayagaa haysta, Shirwac waa guddoomiyihii, ayagaa haysta, ayagaa dhul, ra'iisul wasaarihii ayagaa la siiyey, ayagaa haysta, taliyaha booliska ayagaa haysta. Waxaayoo dhan adinkaa haysteen, nimankaan masaakiinta la iska daayo, nimankaan Saleemaankaa la iska daayo. Aniga warkeygu kaas weeye. Wallahan Saleemaan iloobeyn, waa qaydkii. War Saleemaan ha la daayo. Nimanka Saleemaan aanadoodu ma harto. Mar aan imid waxaan ku yidhi, cayrkan shiriyey, waxaan ku yidhi nimankaa iska daaya, kursigooda ku ilaalsha. Sacad ugaas male, Xaafay mar caleema saareen, Xaafna dib damba looma arag. Saleemaankana ugaasyo badan bay leeyihiin. Haddaan rahaan ugaas male, ayaga waa ka baqaya, lafaygaanu ka baqaya. Meeshaan waxaan rabaa jir jarayd inaan ku qabto. Kolley wax unbaa jira oo sabab unbaa jirta, shir la iskama qabto. Warar badan ayaa ka soo baxaya Galmudug. Hobyo ha ugu horeyso, Dhuusamareeb ha ugu ku xigto, iyo dhulkii kaloo dhan. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay in Hobyo ay ka degi laadahay Habargidir, in Hobyo ka degi laadahay labada beelood oo meesha degan oo Sacad iyo Saleemaana. Dhuusamareeb nin madaxweynaha jooga wakti yar baa u haray, isagiina waa salka dhulka waa loo dhigi laaya. Ninka Hobyo xakuma iyo ninka xakuma madaxweynaha ka ah Dhuusamareeb ama Galmudug, labadaasba beel bay ka soo wada jeedaan. Beeshaasuna waa beel aan xamili karin wixii dulma. Waad ogtihiin taariikhdii lasoo maray, waad ogtihiin wixii lasoo maray. Waxaa ayaan daraa ninkan waxuu doona ha ahaado madaxweynaha, wakti yar baa u haray. Waktigaa haddii ummaddu rabtana wuu joogaya, haddii ummaddu diidanta wax cad lagu haystana wuu tegayaa, waktigiisi yaaba dhammaan raba. Ninkaa ha la siiyo nabadgelyo, ha la daayo. Dadka ku dhegano ha daayeen. Kuwa Hobyo ninka joogaa waa Saleemaan, isagiina waxay taagan tahay iminka inuu shaqay waayo. Dadka laga sheeganayaa waa isla walaal, laakiin ishu waxay ku gudantaha Sacad. Waad ogtihiin Habargeed waxay iskugu tagta Hobyo, waxaa laga maarmi waayey oo la fiirshay nin Sacada in la doorto. Waa la doortay, nin qaymalaha la doortay, nin fiicana la doortay. Laakiin adeer meeluu ku dambeeyey, meeluu wax ka maslaxay, meeluu ummad iskugu geeyey, meeluu dekadii wax ugu qabtay midna garan mayno. Subaxa Garaacad ma jirin, saakana adduunkii oo dhan baa iskugu tegey. Waa casri, aan waa arkay, waa fiirsaday, adduunkii oo dhan baa ka dega. Adeer waxaaba la sheegayaa in halkan laga leexiyo wixii Hobyo ay ka tagaan, xaggaa ka degaan. Waa dhibaato kaloo iyaduna soo siyaaday. Walaalayaal, qofku markuu jagada hayo in loo daayaa la rabaa. Lama gasarin reerkaas, wax badan baa madaxa lala raadshay nimankaa walaalahana. Anugu campaign managerkii Cabdullaahi Maxaa Cadow baan ahaa. Afarta barqable meelaana geyno ma jirto, Afrika iyo Aasiya meelaana geyno ma jirto. Ninkaa calafkii Ilaahay baan Ilaahay u qorin, waa ku sari waaye. Waad ogtihiin Caydiid looma kala harin.
Haddeertaan wiilka maskiinka oo degada joogiyo kan kaloo madaxweynaha oo meesha jooga inay baxso waayaan suurtagal maahan. Waxay ka baxsan weynayaan de meesha la degta meesha oo Sacad ayay ayagu iminka wax saaran yihiin. Sacad waxaan leeyahay waktiga yaroo ninkaa u haray loo daayo, dekedana u soo jeesta. Dekeda haddii maanta oo nin Saleemaan hayo, berri nin Sacad haynaya, saa dambe nin kala haynaya, taasu waxay dhashay in ummadii kale oo Galmudug naga lahayd ay leeyihin annagu waa ka baxaynaa meesha tan. Saaka Dhuxulow baa ku hadlayay, Mursadaa saaka ka hadlayay, walaa annagu meesha waa iskaga tegaynaa. Haddaad adiga waxba hayn oo adiga is haysato, waa lagaa tegayaa. Ummaddu adiga kuuma hawlaa. Waxaan codsanayaa in nimankaa loo daayo waktigooda. Waxaan codsanayaa dekeddaa in xoogga la saaro, in ummadda Ilaahay loo raadsho, in lacag lagu raadsho, in dhaqaale lagu raadsho. Waxaan qabaa Axmed Jimcaal haddii loo tegi lahaa, wallaahi isagaa dhisi lahaa oo agreement saxa lala galo oo wax loo sheego. Iska dhismahan warku waxbay rabtaa mustaqbalka. Ma jeer baad ka noqe dekeda, maadaa qaadanaya oo xoolaheedii iska bixinaya fiigii iyo wixii war bay u baahan tahay. Waad iska daba wareegaysaan adinkiyaa sidaa iskaga daba wareegaya, wax loo baahan yaana maaha. Nimanka Saleemaan aanadoodu ma harto. Anugu guriga Agreyaal baan adeer kala hadlayaa. Mar aan imid waxaan ku yidhi cayrkan shiriyey, waxaan ku yidhi nimankaa iska daaya, kursigooda ku ilaalsha. Abeesadan waxaan maqli jiray lix meesha kugu cunto lixdan bay kusoo dhigtaa. Wallaahan Saleemaan iloobayn, waa qaydkii. War Saleemaan hala daayo, anu taasaan qabaa. Arrintan ha loo soo wada jeesto, arrinta gacan mida ha lagu qabto. Ninkaanu berri buu tegayaa haddii aan ummaddu rabin, haddii sanad baa u haray, haddii ummaddu rabtana isagaa joogaya. Laakiin Saleemaan eed buu tirsanayaa, eeddiina waa na soo gaartay. Walaal nooma calool fayooba, walaal hawsha waa ka wadi laana, halkaasay taagantaa baasho. Ragga walaalaha oo halkaas wada dega oo Hobyo wada dega oo jooga halkaa oo Sacad iyo ragga Saleemaan oo halkan jooga, walaalnimo iyo midnima ka dhaxaysa inay gacanta isqabtaan oo laga daaya mucaaradka, ninka degada joogiyo ninka madaxweynaha. Cayr waa cayr Ilaahay, halkaasuu iska joogaa, isagaa wadaadda qori la ordaya iyo balaaye dhabuu ka soo harsaday, waa tacbaan, isagaa u baahan. Laakiin waajib baa hayo, curad buu sheeganaya, ugaas buu sheeganaya, ayagaa laga rabaa in ayaguna dhex galaan berito. Ugaaskan waa ugaas Habargidir, maan ugaas cayr. Ugaas cayr baan keliya, waa ugaas Habargidir. Sacad ugaas male, Xaafay mar caleema saareen, Xaafna dib damba looma arag. Saleemaankana ugaasyo badan bay leeyihiin. Haddaan rahaan ugaas male, ayaga waa ka baqaya, lafaygaanu ka baqaya. Bay anugu wax aarsi iyo waxaas iyo adeer anu waxaa ma oran karo. Waxa weeye in laysla shaqeeyo, Sacadna nimanka walaalahooda ay la shaqeeyaan. Guddoomiyihii ayagaa haysta, Shirwac waa guddoomiyihii, ayagaa haysta, ayagaa dhul ra'iisul wasaarihii ayagaa la siiyey, ayagaa haysta, taliyaha booliska ayagaa haysta. Waxaayoo dhan adinkaa haysteen, nimankaan masaakiinta la iska daayo, nimankaan Saleemaanka la iska daayo. Aniga warkeygu kaas weeye.
Waa mahadsantahay.